Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Urdoox. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo cusub. Marka hore, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahu kii waalidadeeda dhaaf. Ilaahu naxariistii jannaan kuu weydiin wixii islaama iyo waalidadeeda khaasatan. Ilaahu kii baahan baahada ka saar. Ilaahu kii xanuunsan caafi. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Ilaahu daalimiinta ummadda ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkaa waxaa ku soo qoray hordhacaygu waxa weeyaan wa ayo cadowga Gadabuursi, cadowga koowaad ee Gadabuursi. Gadabuursi meelow joogaba. Waxaan heestaa yar u soo geliyey. Gadabuursigu meel kale iyo cid kaley blame gareyn, meel kaley heesta Khadradda haray qaadi jirtay. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga dayo dameer, dawada lama gaarayo. Macnahayga waad fahmaysaan baan u malaynayaa. Waxaad iska eegaysaan dad kale, Isaaq iyo Ciise iyo dad kale, laakiin cadowga koowaad ee Gadabuursi waa kuwaan iniiga digayey muddo iminka 10 sannadood ka badan. Aad aniguun dib iigu soo jeedeen. Wax alla wixii aan ka hadlay oo dhan maanta indhihiinaad ku aragtaan. Dee haddaydaan isyeeryeeren, kolleyba dhagax dixood baa tihiine, ma kacaysaan. Marka hore ha ku celinayaa maantana. Shalay mar nin baa intuu dhegaystay almaadeernaha oo magaalada joogaa igu yidhi, "Waar ninku Addis Ababuu joogaa, ina Roobla doodi buu sheegay." Oo intii loo sheegay isaga la yaab ma laha. Bisha 11-keegu halkan ku soo beegan yahay buu igu yidhi. Waa laga yaabaa inuu yimaado 11-keega halkan, laakiin maanta Jabuuti joogaa, keligiina maaha. Waxaa kaloon ka hadlay dhallinyarada calanka Awdal State meelaha la ordaysa ee lagu xidhxidhayo, lagu dhibaataynayo, inay fahmaan waa maxay Awdal State. Magacu waa magac wanaagsan, laakiin cid walba oo magacaa isticmaashaa inay tahay waxay dad ay iyagu dan hay leeyihiin ku fushada. Saan shalayba ka hadlay. Waxaa jooga maanta Jabuuti. Horta intaanan sheeginba cidda joogta Jabuuti oo betrayed garaynaysa ama dhabarka ka tooganaysa Gadabuursi, especially dadkii ku dhintay intoo lagu soo duulay u dhintay iyagoo magacooga iyo dhulkooga iyo sharaftooda iyo maxaystooda difaacaya. Rag baa intay dhabarka ka tooganay awalna weligoodna sidaas ahaa oon iniiga digi jiray, laakiin aad rumaysan weydeen. Ninkan ay u tegayaan ina Cumar Geelle ee u yeedhay ragga halkaa jooga, waanan idiin sheegi doonaa intaan ogahay inay joogaan maanta iyo wax la karkarinayo yaan iniiga warrami doonaa. Waxay already waad aragteen warqad lasoo meelaha lasoo daayay oo laleeyahay madaxtooyada Hargeysaa soo qortay oo magarata qoladaa jabhadda oo xafladdii Saylac baa lagu dhigay oo meelo badan baa laga dabaaldegaya, Dirdhaba iyo Etoobiya iyo ma garanaysaa Jabuuti iyo oo laleeyahay waa lagu qabanaya. Waxa weeyaan Maalin dhaweyd dhaweyd ina Cumar Geele 2000 oo qori oo ahaa hubkii fruudka laga qabtay, laga dhigay berigii ay soo wixii soo galay, laba gaari oo technica ah iyo ambulance you can wax alla wixii hore ee hub hore iyo rasaas iyo dhaqaale iyo wax oo dhan waad ogtihiin cidda ka dambaysa ee Gadabuursi inay laysa doonaysay dhulka ilaa Boorama ay soo gaadhaan. Hameen hore ugaaska Ciisuu shir buu qabtay, isagii gandihiisu ay ka wada hadlayeen colaaddii hay soo qaadeen halkii ku dambaysay. Ila cidimay doonan, dhul hay Ciise leeyihiin laguma qabsan, dad safaroo Ciise ay too laga qabtay lama gowrgowricin. Waxbay iska weydiinayeen. I'm quoting wuxuu yidhi ugaaska Ciisuhu hameen hore gandhihiisa la hadlaya. Wuxuu yidhi dagaal baynu qaadnay, waxaan islahayn Ciise Gadabuursi waad ka adkaanaysaan, Booramaad ka quraacanaysaan, laakiin meeshaa dhibaataa naga soo gaadhay, dagaalna waxba lagagama qaadayo Gadabuursi, waynu ku baabanay, dhaqaalana uma hayuu yidhi iminka. Markaa uu la tashanayo wuxuu leeyahay hankala dirro jabhaddii Ciise ee duulimaadka ahayd ee shaca jooga. Waxaa kaluu yidhi waxaan isku daynay, aad baan u hambalyeynayaa ciddii loogu yimiday Lughaye iyo xeebta iyo lala hadlay iyo jawaabtay ka bixiyeen. Waa Habar Muuse ayay ahaayeen nimankaasi, waa Mahadcase, waa Bahabar, weliba waxaan u malaynayaa Bahabar Muuse iyo Reer Maxamed iyo aduu inta Habar Muuse laysku yidhaahdo iyo ergo u soo dirteen tiraba laba goor ay leeyihiin aan heshiino. Iyadoo waa la iska fahamsan yahay inay shirqool ahayd oo dee dagaalkii markaa wax ku qaadi waayeen si kale. Waana ogtihiin Itoobiyana waxa ka dhacay maalmahan ee dowladda kilinku hay soo dhex gashay, inay sheeganayeen Araabi iyo Dambal iyo ilaa iyo Jaare iyo ilaa iyo Gogti annaga alehay lahaayeen berigii Xayla Salaasaan lahaan jirno waana laga qaaday. Iyo adigu dee dadka la hadlayena, especially ninka I think inuu gari yahay baan u malaynayaa, hoggaanka nabadgelyada ee kilinka Soomaalida oo dee wixii kala garanaya, lagu yidhi niyo waad waalantiina, orda dhulka u kaca, dhul inagama maqnee, wax kalaad u jeedaana tagaa lagu yidhaa layidhi. Waraaqay ka soo samaysteen gobolka City la yidhaahdo. Mushkiladduna waa waxaan inagu isku geysanay, maaha wax kale. Markii dhulkii Gadabuursiga degmada Dambal iyo Araabi iyo lagu daray Shiniile, meeshii la odhan jiray iminka City ula baxeen, raggii arrintaa ka shaqeeyeyna waxay ahaayeen inay halkaa ku biirto oo ina Cumar Geelle soo adeegsaday, ina Sheekh Cali Jawhar iyo baa ka mid a Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar iyo rag kale. Maxamuud Aari iyo baa ka mid a nimanka la ii sheegay la yidhi. Anigu isaga laftirkiisa waan weydiiyey, inkastoo idafiru yidhi hebel baa bixiyey iyo hebel baa bixiyey iyo ma garanaysaa hadallo kale ii sheegay. Maxamuud Aare waan weydiiyey arrintaa. Maanta murankani ma taagnaadeen haddayna waxaa samayn. Waxaan uga jeedaa Waxaan uga jeedaa kelmadda halkaahan ku soo qoray hadday macnay nii samaynayso ama heestaa Khadra Daahir qaadaysa, Allah yarxamo, cudurka kaa gala fardaha haddii laga dayo dameer dawada lama gaadhaye. Meel cadowgiinaba ma taqaanaan. Bal Ilaah baan su'aal isweydiiya idinku. Raggaa maanta intay halkaa ka baxeen Jabuuti tegay oo Saylici ina Xaamud Jibriil, Cali Baxar oo sheeganaya inuu wax xoraynayo uu yahay Awdal State Movement iyo wax la baxay, waa wax lagu shaqaysta weeyaan. Waan idiin sheegay horaan shalan ka hadlayay.